Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa bedelay magicii wasaaraddii amniga uu magacaabay Wasiir Cabdalla Sandheere, waxaanu wasaaraddaasi u bedelay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga oo uu ku soo celiyey magaceedii hore. Haddaba qoraal madaxweynuhu u diray golaha wakiilada markii la ansixinayey wasiiradii uu cusbaa ee uu doortay madaxweyne Ciro ayaa nuqul ka mid oo bulsha soo gaadhay qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, islamarkaana ku socota golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaa lagaga dalbanayo in loo sheego in la bedelay magicii wasiirka amniga lagana dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, ayaa waxuu dhignaa sidan: Mudana guddoomiye, anigoo tix raacaya qoraalka sumadiisu halkani ku xusan tahay kuna taariikhaysan bisha 12aad 25-keeda, ujeeddadeeduna ahayd soo gudbinta mas-uuliyiin, kuwaasoo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha, waxa aan halkan si xushmad leh kugu soo gudbinayaa magac beddelka wasiirkaasi. Waanu beddelay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo aanu magacaabay Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere. Sidaas darteed waxaan idinka rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah. Wareegtadaas ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.